Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii tubaan salaamay. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan iskaga xiri lahayn user account controller. Macnaha user account controller macnihiisu yahay markii aad program ku shubaysid ayuu kusoo kacayaa, sidaan ayuuna ogyahay. Markii programkaas aad ku shubaysid wuxuu ku dhahayaa, "Do you want to allow the following program to make change to this computer?" Kadib okay ayuu kaaga baahan yahay. Marka xasan sida ku weydiin sida iskaga xiraysaa, waxaad tegaysaa start menu, kadibna waxaad tegay control panel, kadibna waxaad tegaysaa user and account and family ayaad tegaysaa, kadibna user account ayaad ka dooranaysaa. Meesha ugu hooseysa ayaad imaanaysaa, waxaa ku qoran meeshan change and user account control setting ayaad ku dhufanay, kadibna boxkan ayaad kusoo baxay. Haddii aa hoos aan geyno, never notify aan dhahno, okay aan dhahno, muxuu kusoo saaraa? Daraba kusoo saaraa. Waxa laga baahan dhahdo yes adhaadid. Koley kombiyuutarda ma ujeedin, meeshan waxa ku qoran computerkaaga wuxuu u baahan yahay in you must restart your computer, waa computerkaaga inaad dib u shitid sidoo control panelka ugu dhigo off. Stepka ugu fududna haddii aa stepka hadda koowaad waxaan u tusnayna control panel xagga ka aadnay. Haddii aan galayn waxaan ka leenahay U A iyo C ayaa leedahay, si toos ayuu wax kugu soo baxayaa meeshan. Kadibna waad ku dhufadanaysaa sidaana oo sidii hadayay ayaa kusoo baxayso. Kadibna hoos ayaad geeni, kadibna apply. Haddii active ku ceshanaysidna meeshiisa ku ceshanay, kadibna okay ayaa leedahay. Computerka restart ku sameyna waa intaasoo keliya. Marka wixii su-aala comment ayaa kusoo qori kartaan, insha Allah biidni. Laakiin waxaan rajeynaya dhaqsina kaga soo jawaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Somali.